Reality-ga marka xalay la ii sheegay inay ninkaay suntii 8 bilood ku jirtay ku faaftay sambabada iyo beerka qayb ka mida saamisay, xaaladiisa laga dayrinayo, intaa la toogto 10 lagu rido oo maanta owda lagu dhex toogan lahaa.
Haye.
Maxaa xalaan boosti ma qorin kamana calaacalayn, sababtoo haddee toogasho nin rag waan, laakiin qof la sumeeyey oo nolosha loo xumeeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan wanaagsan. Walaalka wardaada YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xagga hoose anugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiina maaha midaan hoye halkan kusoo koobi karno. Kolley maalmihii u dambeysay, shalay ilaa maanta, waxaa lagu jiray ilaa maalmihiina soo dhaafay sanad guurada ama xuska dabaaldega 18-ka May. Si qurux badan baa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland looga dabaaldegay. Runtiina waxaad moodaa sanadba sanadka kasii dambeysa inuu kasii xiise iyo xamaasad badan yahay marka la xusayo 18-ka May. Markaad aragto muuqaalada dhalinyaradu siday ugu heelan tahay, ciidamada qaranku siday ugu hididiilan yihiin inay maalinta qarannimadooda xusaan, runtii waa waxee aad iyo aad iyo aad uga duwan maalmaha kale ee Somaliland guud ahaan laga xuso. Taasina waa muwaadinimada iyo inaynu dalkeena nahay dad jecel. Alxamdulilah, Ilahay bay mahad u sugnaatay, way soo idlaatay si nabad qaba buu Ilaahay markaas inagu dhameeyey, waana wax runtii lagu farxo xaqiiqatan. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa sida ciwaanka horraacaad kasoo aragteen mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii weliba xildhibaanada ugu saameynta faraha badan leh Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib, oo runtii xaaladiisa caafimaad runtii ay aada waqtigan xaadirka u wanaagsan tahay. Markaan runtii dad isaga ka agdhow eheladiisa ah xog aan raadiyey, sidii hore imanka waa dhaama. Haddaba baraha bulshada waxaa soo gashay oo aada iyo aad ay dadku u hadalhayeen in Xildhibaan Maxamed Abiib sun la siiyey oo la sumeeyey. Sababtaadna waxaa lahaa inan video soo duubtay. Inantaasi u malayn maayo inay reer Awdal tahay, laakiin waxaan u malaynayaa in lasoo dhex maray in lasoo dhex maray, dad kale soo dhex mareen, even xitaa haddii ay tahay reer Awdal, dad kala ku duulaya. Waxaana la rabaa kicin bulsho in xukuumadda Somaliland iyo Allaha mustacaanaya reer Awdal layska hor keeno. Bal waxaan doonaya bal videoga inanta inaan idiin sii daayay, ila daawada.
Laakiin reality-ga marka xalay la ii sheegay inay ninkaay suntii 8 bilood ku jirtay ku faaftay sambabada iyo beerka qayb ka mida saamisay, xaaladiisa laga dayrinayo, intaa la toogto 10 lagu rido oo maanta owda lagu dhex toogan lahaa.
Haye,
Maxaa xalaan boosti ma qorin kamana calaacalayn, sababtoo haddee toogasho nin rag waan, laakiin qof la sumeeyey oo nolosha loo xumeeyey xalay qalbigaas ay welwelay. Markaasaad soo leediin raggii iigu dhowaa dadka ay isku dir, yaa la isku dirayaa dadkan waa iyo boogta la ilaalinaya, yaa la isku dirin inta 40 saxan laysoo qorayo. Waryaa ka kobantigayga waxaan ku radaa ayay ku raaxaysan oo ku raaxayso, fikirkaaga ka dhiibo. Laakiin nimanka waaweyna garhkee gafuur kale qoraalka iska beenolo soo qoray. Waryaa, hadalkan idhaha waa miisaamo, anu inaan been idhaha waxa kaaga horeysa hadalkan lahay inaan miisaamo, inuu xigmad hadalkayga ku fadhiya. Iskama hadlo, darraq ma idhaahdo.
haye,
Cidda Facebook igu jirta way taqaanaa, waan hubsadaa, waxaan hubsadana shacabka waan la hor imaadaa, qof weyn baan haye. Marka waxaan leeyahay dee Maxamed ayba ku tusaale qaata, hadday tiisii noqotana waa tegey. Hadduu Ilaahay waxaan ku ilaahay maalin kale Ilaahay u dhigto, dee adduunku wax badan ugu hadhayna, dee suntaa iyo waa lala tacaalaya, waa laga meydhayaa. Waxaan leeyahay laakiin geesiga inta la sumayn lahaa doqmad badan baan naga sumayn lahaa oon karahnay annaku oo nacnay iyaa la sumayn lahaa wallaahi. Oon anu xataa odhan la liis intaan ugu qor warba kuwaa sumeeya inta ninkaa la sumaynayo, laakiin ninkaas xiniyihiisaa lagu sumaynaya, doqon yaa sumaynaya, tolkiiba nacay. War waa idin salaam, war assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, waa idin.
okay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa been fakatay runi ma gaadho, been fakatay runi ma gaadho. Haddii aad ilaa maanta run sheegayso oo runtaadaasi tahay mid serious ah oo aad dadka kasoo baadhay oo xaqiiq ah hadalkaasi, haddii laba qof iyo halkaasi ay been isku raacaan, labada qof baa la raacaya. Waa sababaha badanka ee Soomaalidu degdegoogu uu yacni u sababo inay meel xun ku dambeeyaan. Inantan anigu hore uma arag, Garan maayo qofkay tahay. TikTok ma isticmaashaa, Facebook ma isticmaashaa, meel allaale meel ay isticmaasho inay caan tahay hore maanta ka horteed ma arag. Markii aan arkay postiyo kala gedisan Facebookyada lasoo dhigayo, dadyo fara badan oo page soo gelinaya qoraalo iyo maqaalo iyo muuqaalaba, waxaan raadiyey xogtan bal halkay ka keeneen. Xogtaasi waxay ku biyo shubanaysaa inantan videogeeda aan idiin soo qaaday, inantan aan videogeeda idiin soo qaaday, idin lana wadaagay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa, beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa. Xildhibaan Maxamed Abiib waa shaksi haldoora, waa shaksi sidaynu ku baranay hadalla cadcad, dadyooga uu mucaaridayo wax loojiga oo caqliga gelaya uu ku mucaarido. Waana xildhibaan reer Somaliland, waana xildhibaan gobolka Codar laga soo doortay, reer Somaliland oo dhan xildhibaan waa u yahay. Sabab allaale sabab runtii la iskugu dayi karo in la canaado, la sumeeyo, la dilo, dhib loo geysto ma jirto. Isagaa caddayn lahaa, maalin walba qoraaluu soo qoraa xaaladiisa caafimaad siday tahay. Sidaynu ku baranay nin iska daaye isaga dulmiga loo geystay, dulmiga dadka kale loo geysta ka hadla weye. Marka waxa weeyaan nin dadka kale dulmigooga aan ka aamusayn, dulmi isaga loo geystay inuu afka ka haysanayo umalayn mayno. Marka waxaan leenahay inantan walaalo toobadhe, waa dambaabtay, dadyoobaad rabtaa inaad iska horkeento kicin bulsho, xukuumad degan oo runtii jawi qurux badan guud ahaan gobolada Somaliland inta imika maamusho si fiican ay iskula haystaan, horumar iyo wadatashi iyo wax wada qabad loo jeedsaday weeye. Haddii aad adigu tabasho gaara aad qabto, haddii adigu shakhsiyaad gaara kusoo dhex marayaan, la rabo in lagugu guro, lagaa faa'iidaysto, waxa weeyaan siyaabo kale u dhig, laakiin tan kuu socon mayso. Waxaynan ognahay almost maanta sabankan aynu noolnahay dadka ugu faraha badan leh laga jiibsan layahay, laga harsan layahay, ilaa maanta ilaa beritoo la qaylinaya oo dumar. Dumarku basically markaynu dad Soomaaliya nahay, dhaqan baynu leenahay, hiddaynu leenahay, ab ka ab aynu kusoo abtirsano. Dhaqankaas waxa weeyaan dumarku inay cawro yihiin. Waxaana lagu sababay inaan ixtiraamno, qadarino, aanan caayin, aflagaadayn. Mar walbana sidii awoowayaashii aan ka maqli jirno waxa weeyaan haddii wiil iyo gabadh loo garnoqo, mar walba gabadhaa gartan. Marka waxa weeyaan tii waa laga soo gudbayo, maanta dumarkii baaba talinaya de, dumarkii baaba talinayo oo runtii quwadda ugu faraha badan leh, iyagaa wax laga maqlaa, iyagaa basically noloshii jaangooya. Bal waxa weeyaan bal si wanaagsan inaad u jaangoysaan insha Allah isku daya, laakiin inaad dad iska hor keentaan, inaad nabad darro aad abuurtaan, inaad qalalaasa iyo buuq iyo naf inay baxdo aad sababteeda lahaato, ka fogaada. Aad waa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigana ku kulanno. Ee walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay guriga gobonimo. Subscribe iyo like iyo share iyo comment intuba waa noo muhiim. Aad baan idin salaamay.